Oo hooyo gaajaysane. Marka dumar, haddaa rabto inaa carruurta laysaan oo carruurta dishaan oo kabtiini iyo malqacadiini iyo hawshiini aad wadaan, gaajo isku dila. Qofka ugu dambeeyo guriga noqda, neerfuusa noqda, stress ciid uga shubaysoon arkay intay qaaday aasaysaa. Maxay u aasaysaa? Waa hooyo gaajaysan. Runta waxay nii sheegaa la-din Soomaaliyeed waagaas waa ku raacsanahay anugu inay hooyadu iyadoo number one iska dhigto, the first iska dhigto.
Waxaan aaminsanahay ilmahaagu intuu gaajoonayo, intuu cuntada siinin, horta adigu cun. Ilmaha intaad
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashiin Ruumi channel oo inale البيت بيتكم والبيت بيتكم. Dhammaantiin wayna salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad ii daawanaysaan. Waxaan ina leeyahay channelka kusoo dhawaada, waa channelkeeni, gabadhi waa gabadhiini. Hadda hee, allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Dhammaantiin waxaan rajeynaa inaa iya caafimaadba qabtaan oo saan u qurux badnahay idinkuna ay ugu qurux badan tihiin oo saa nashaad u dareemaya nashaad iigu dareemaysaan. Aad baa inii wada salaamaya, waa ku mahadsantihiin supportigiina, garab istaagiina, maxaan ku rahdaa dee helbigareyntiina aada ugu mahadsantihiin. Ayna leeyahay man laa yashkuru nnaas laa yashkur illaah. Muhiim waayo in waa mahadsantahay lisdhaho. Aada u mahadsantihiin asxaabteeda dhammaantiinba. Intaa markaan ka imaado, videogan ayaan rabaa inaan falaqeeyo. Ayaantan baryaha bulshada waxaa haysata gabadh ayaa haysata, maamo ayaa haysata, waxgarad ayaa haysata. Dee intii aragtay way aragtay. Haddii aad Facebook ka arki lahaydeen, haddaad TikTok ka arki lahaydeen, haddaad YouTube ka arki lahaydeen, haddaad idaacadaha ka arki lahaydeenba, program lagu qabtay, maxaan ku rahdaa, Somaliland, Hargeysa lagu qabtay. Oo programkaas waa program taxano ah oo dadweynaha ra'yigooda lagu soo aruuriyo, waana program aad iyo aad muhiim u ah, liannahu dad badan ayaa fikrado badan ayaad ka dhexlaysaa. Nin walba horta bini aadankan qof walba Ilaahay si ayuu maskaxdiisa u abuuray, isku si maskaxyadeena uma shaqaynayso maskaxdeena. Qaarna dadka qaarkood waa saliim, dadka qaarkood waa iska dad caqligooda hooseeyo, dadka qaarkood waa dad dhexdhexaad oo isku jir ah, dadka qaarkood waa dad dulqaad badan, dadka qaarkood waa dad bilaa dulqaada. Yacni Ilaahay nin walba si gooni ayuu u abuuray, subxaan Allah. Ilaahayna ummadiisa isaga ayaa isku haya. Intaa markii aan ka nimaano, maamadan baraha bulshada ee qabtay dad badan way ka hor yimaadeen, maamooyin badan baa ka hor yimid, dad badan oo commentiyaasha markaan akhriyay oo dhan waxaa lasaga wada raacay inay maamadan ay qaldan tahay. Dad badanaa marka waxay isku raaceen maamadan in ay qaldan tahay. Dad badan waxay isku raaceen, hooyooyin badan waxay isku raaceen in ay maamadan ay saxan tahay. Ka Ruumi ahaan markaa ulajeedka ay maamadan ula jeeday iyo sababta ay maaragtay ay sidaa u tiri, horta bal aan isla dhegeysano maamadan warkeeda. Maxaad ininku bal maxaa ka fahanteen? Ininku saa u fahanteen commentiga iigu soo qoro, anigana saan u fahmay ulajeedka ay maamadan ay leedahay saa inigu falanqeeyo ama u fahantaan. Daawasho wacan.
Ilmaha intaad afka u gelinin cuntada, horta adigu laba jeer saddex jeer cun. Adigu neertiskaagu dego, because adigu waa waxda qof weyn baa tahay.
Sawta lagu hooyadu waxba ma cunto ilaa ilmaha ay siiso.
Way qaldan tahay hooyadaasi, way qaldan tahay. Neerfis baaba tahayba sugte. Maantoo dhan baad karinaysay, waad waday, waad doontay, waad haraadan tahay. Cuntadii baad karisay, iyagii baad afka ugu gurtay, adigii baa isilaabay. Dheehaagi tag, fitamiinkaagi tag, naftaa tag. Laakiin markaad afar jeerta adigu afka geliso, aad isagana afka u geliso, ilmihii adigoo degan oo naftaada degan tahay.
Marka ilmahaaga ma odaygaagaad ka horreysiinaysaa?
Ilmaha iyo odayga, ilmaha iyo caruurta iyo reerkoo dhan ba nafteeda ka horreysaba number one.
Waay.
Aniga tayda horta, aniga ta hurdada fiican seexanaysa waa aniga, ta cuntada fiican cunaysa waa aniga. Kow marka cuntadayda anigu aan naftayda yar dejiyo, biyeeru qaboobe, sharaabka yar qooshan laba jeer kabado baan ilmihiina afka ugu qabanaya, waayo ilmihii waa usoo jeestay, waayo waxaan hayaa.
Intaad ilmaha wax afka u gelin, adigu ka hor cun. Anuu intaan ilmaha wax siinin ayaan ka hor cunayaa. Shimbirtu hadda waa shimbirta xayawaanka ah, marka ay ilmo dhasho ilaa ilmaheeda ee quudiso wax ma cuntaa la yidhaahdaa, oo see usoo wado ayay ilmaheeda u geysaa. Markaas kadib ayay noqotaa oo iyadana quudis raadsataa. Saas maa xaalku.
Haddaba shimbirtu intaas ilmaheeda wax u keenin, iyadaa wax cunta. Markay wax cunta kadib ayay shimbirta shimbiraheeda cuntada usoo qaadaa. Maamadan horta anigu waxaan ku taageersanahay inii sheegaya iyo waxyaalaha sababta Soomaali waxaan nahay birlakac baan nahay. Yacni waxaan nahay dad markiiba iyagoo wixii aan dhegaysanin, dad wax fahma oo isla markiiba wax fahma oo maskaxdooda waqti siiya oo ka shaqaysiiya uma badnin. Dad waxaan u badan nahay warka markuu saa usoo dhacaba isla markaas ka war celiya ama jawaabta celiya, oo iyagoon jawaabtii ulajeedkii su-aasha aan fahminba mararka qaarkood inaan jawaabtii celinaa laga yaabaa. Bini aadanku sidiisa ahaanba, weliba siiba hooyadu markay hooyo tahay ee caruur ubad yaryar ay haysato, waxay ku qasban tahay inay marka hore iyadu istoosiso ama iyadu marka hore ay maaragtay ay isdejiso. Hadda waxa ay maamadan tiri waxa weeyaan, hooyadu iyadii baa nervous ah, iyadii baa kacsan bay tiri. Hadday ilmihii yacni dulqaad ay ilmihii wax ku siiso ma yeelanayso ama ilmihii ma dharjinayso. Horta mar anugu maamadan waxaan ku taageersanaya waxa weeyaan ra'yigaas waa ku raacsanahay anugu, inay hooyadu iyadu number one iska dhigto, the first iska dhigto. Hooyadu ilmo markay dhasho jirkeeda waxbaa ka go'a, wixii jirkeeda ka go-ana ilmahaasu raacaa. Ilmaha ubadka marka nafaqada jirkiisa ku jirta oo korriinka uu la soo korayo, Ilaahay ma aragtay subxaana watacaala uu ku beeray, iyo aniga marka aan weynaado isku nafaqa ma nihin, isku energyna ma nihin, isku awoodna ma nihin. Waxaan taa ula don leeyahay waxa weeyaan, ilmaha maadaama uu ciyaarayo, uu meelaha soo ciyaarayo oo hadba kuu imaanayo oo wax yar iska cunayay oo dee ilmo gaajeysano ilaa iyo xal ilaa saaka gaaja hayso aysan jirin. Laakiin hooyada waxaa laga yaabaa halka waqtiga wax fiican la karinaya inay wax cuntaa laga yaabaa. Marka hooyadii way daashay, waxaa laga yaabaa inay suuqii tagtay, inay soo adeegtay, inay haraadan tahay, in maxaan ku rahdaa cuntadii bay karisay, way daalan tahay, way nervous-ada. Marka ay inii sheegayso maamadan waxa weeyaan stressa ku furan maamadii, hooyadii stressa ku furan. Cuntada markay qofka bini aadanka gaaja qabatana, maxaan ku rahdaa, stress rabaniya ku furmaya. Marka maamadan dadku say u fahmeen, waxay u fahmeen, badankood waxay u fahmeen inay leedahay cuntada wada cuno, dhargoo, caloosha markaa buuxisaan kadib ilmihiina usoo jeesta. Sidaas ulamay jeediyo. Haddii si loo fiiriyo qalad buu noqonayaa warka. Haddii si loo fiiriyo, haddii hadda aan u fiirsado, aan irahda qalad baan kasoo dhex saaraya, qalad baan kasoo dhex saaraya, waxaan leeyahay ma ilmahey gaajisan ba wax cunaya? Alla ku sii qaad liqda ma dharogto bisinka. Tana waxa weeyaan waa nafteed u roon, isku roon ma ruqato, habababa hababa aa lagu leeyahay. Haddii laakiin aan si u fiirino oo si macquul oo caqliyaysan u fiirino, laba jeer haddii hooyadu cuntada qaadato ee maxaan ku irahdaa ee ilmihii ka hor qaadato laba jeer, hale waxaa oran doontaa ruumiya dalkhalataa tahay, maanta waxaa noo keentay ilmaha ka hor cuntada ka hor cuna. Warheena cunistan lii sheegaya maaha saxanka dhan dig ka siiyo dhameeya oo ilmihii ku firfiirnay halkaa meel intaa la fariisatid dam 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 si maahan. Sheekada ininku si istaraatiijiya ah gabadha maamadu inagu dhigtay, sidaa u fahma u qaata. Laba jeer xataa iska maaragtay hamuumta iska bii, laba jeer hamuunta iska bii, kabacdi adigoo nafisa oo kaale aragoo kala xiranoo dee kala shaandheysan ilmahaagii u tag, siis waxaa siisan lahayd. Marka anu hooyadan 100% waa ku raacsanahay. Hooyo iyadiiba nerfuuso qabta oo ah calooshii iyo maxaanku dhabarkiisa iskugu dhageyn oo sakaraadoo tacbaan ah, ilmaha waxba ma siin karto. Soomaalidan waxaa dhahnaa hooyooyinka ilmaha maxay u laayaan? Hadda u fiirso, ilmaha maxay u laayaan? Digsi baa lagu tuuraya, mindi kulul baa lagu tuurayaa, daawaha wax lagu dabooshay daboolkiisaa lagu tuurayaa. Ilmihii waa la qaadanaya, hooyadii wax yar buu jaarka kasoo samaynaya ama koob buu ka jibinayaa ama looxdii buu maxaan ku rahday ciid uga shubaya isagoon arkay. Intay qaaday aasaysaa. Maxay u aasaysaa? Waa hooyo gaajeysan. Runta waxay nii sheegaan la-din Soomaaliyeed, waa hooyo ilmaha see u daba cararaysa iyo ninkii gaajootay. Gaajadana wax ka xanaaq badan oo ka dabeecad xun wallaahi ma jiro. Qofka hadduu gaajoodo laba u kala baxaa: waa qof seexdo aan soo toosin oo gogosha intuu seexdo isduuduubo, warkiisaba aan la maqalin, oo maxaan ku rahdaa beerku intuu saa iskugu dhago saa iskugu laabmato weeyaan. Okay, qofka nool laakiinse qofna waxa weeyaan qof maxaan ku rahdaa miciyo yeelanaya oo dadkii laynaya. Marka hooyooyinkan Soomaaliya, Africa markaan joognay, hooyooyin wax laayasoo lama arki jirin. Hadda hooyooyinka qurbaa jooga maxay waxaa la dilaya iyo dilki iyo gaaladan keliya maaha, talaagada u buuxda, wax unbay saa u raqaysaa, u cunaysaa, gaajo ilmihii ku disha ma haysa marka. Laakiin Soomaaliya markaan joognay, hooyadii way karinaysay, laxooxda dubaysa. Horta marka hore carruurtay siinaysa, waxaa laga yaaba inay laxooxba usoo harinba, ay istiraadahayo barqadadii maanta cuni doonta, carruurta waa ku cuntay, iska da.
Qadadii bay karinaysaa, waxaa laga yaabaa in yaroo u dambeysa inay cunto. Dee hooyadii waa tacbaan, gaaja haysa, maxay u leen weyda marka carruurtii? Dantaa ku kalifsana carruurta layse oo hooyo gaajaysane. Marka dumar, haddaa rabto inaa carruurta laysaan oo carruurta dishaan oo kabtiini iyo malqacadiini iyo hawshiini aad wadaan, gaajo isku dila. Qofka ugu dambeeyo guriga noqda, nerfuusa noqda, stress ha inugu kaco, maxaan ku rahdaa, isku dhex waasha, maxaan ku rahdaa, carruurta laaya, jaarka la dagaalama. Ya haddii laakiin aad rabto hooyo nafisoo qurux badan oo xino u marsan yahay oo kaale iska arago, indha kuusheeda marsatay oo saa iska siinayso, carruurteeda qurux u yihiin oo gurigeeda qurux u yadaa tahay, labada luqmadood oo halka gabadhu sheegtay, maamadu sheegtee, labada muqmo, labada ugu horeeya ee la qaadanayo adigu qaado, ilaa ilmaha waa ilmo soo koreeye. Marka anigu wax xumaan ah iyo wax ceeb ah oo aan haddii anigu maskaxdiyo ruum aan ahay, wax ceeba oo aan kasoo dhex saarayo maamada warkeeda ma jiraan totally-ba. Wax ceeb oo dhan uma jeedo warkeeda o dhan. Waxaan arkaa inuu saliim yahan u arkaa oo war maasha Allah lagu qanci karo oo caqligali inuu yahay u malaynaya. Ininkuna waxaa iska daysaan seeflaboodkan iska daayo. Waxa bal marka hore hubiya, tijaabiya, fiiriya, sidii hadhowta inii noqoto ku dhaqaaqa. Aad baa inii salaamaya. Waa walaashin Ruumi Janaaw inala intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan oo kulmi doono. Waxaa iniiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.